Khaasatan waxaan gaar ula hadlayaa wasiirka amniga oo runtii halgankii la maray iyo dhibkii la maray iyo dadka wixii magaalada burbur ku dhacay iyo wixii geeri ku dhacdayba. Waxaa soo hadhay wasiirka maaliyadda. Wasiir, waxaan u malaynayaa nin la magaca dhabay dee, waxaan u malaynayaa waxaa leeyahay hal la magac dhabay ama kurkursatay ama kadaloobsatay. Madaxweynaha leh wasiirada shaqadooda in aan kursiga lagula fadhiisan. Xabashidu waxay tiradaa karee sabsaabe, waxa leedahay jira ku dul noolaansho. Ka oday ahaan isku taagno, waxaanu in badan ba saadaalinaya bulshada SSC Khaatumo ay saadaalinaysay, taasoo ahayd in xukuumaddeennu ay qabyo ka ahayd golaha wasiirada qaab ka mid ah. Golaha wasiirada waa ogeedeenoo dadka Sool, Sanaag iyo Cayndegaa madaxweynuhu waa maqnaa. Haddii uu yimidna isagoo aan nasanin buu qabyo tiray sida dastuurka Khaatumo qorayo in golihii wasiirada uu soo dhiso wixii qabyo ka ahaa. Horena aynu ogeyn inay muddo dhaaf ahaayeen sababo jira awgood. Mahadcelinta koowaad waxaan u mahadcelinayaa marka hore Allah subxaana wa tacaala. Ilaahay baa mahad iska leh. Ilaahii xukuumaddayada iyo madaxweynahayaga iyo golaha wasiiradan cusub iyo golaha baarlamanka nabadqab isugu kaaya keenay, noona sahlay inaannu dhammaystirno oo taam yeello qabyada ka dhimanayd golaha wasiirada. Marka koowaad Ilahay baan u mahadcelinayaa. Marka labaad waxaan u mahadcelinayaa golaha baarlamanka oo runtii muujiyey, caddeeyey dhexjeclada iyo dalka dadka ay u qabaan muujiyey, wax khilaafana uusan ka imaanin. 31-kii xubnoodba ay gacanta u taageen, waxna aysan ka aamusin. Waa arrin tusaale ugu filan adduunka. Saynu hore u arki jirnayba golayaasha ama golayaasha baarlamanku marka cod saasoo kalea la qabto, waxaa looga bartay in ama qof aamuso ama qof gacanta taago ama evaluation waxa la yidhahdo, dee isu qaybin. Laakiin annaga waxaa noo suurto gashay ama maamulkeena Khaatumo waxaa u suurto gashay in 31-ka xubnoodba si official ah gacanta ugu taagaan. Aad baan iyaga ugu mahadcelinayaa. Mahadcelinta labaad bay leeyihiin. Waxaan taageeraya ama support garaynaya madaxweynaha oo runtii isaguna isagoo aan nasan shaqadii dalka iyo dadka iyo dadkaniba ay ka sugayeen markiiba ka howlgalay, Ilaahayna si fudud ugu dhameeyey. Isna waan taageerayaa, taasina waa taageero. Intaa markaan ka soo gudbo, reer miyigu waxaa ku maamaahi jireen reer miyigu geela waana wada jiraa waana kala jiraa. Hawsha ugu faraha badan waxay haysataa golaha wasiirada. Qodobkayga ugu dambeeya ama dardaarankan wuxuu ku dhacayaa golaha wasiirada, iyaga oo marka hore si guud aan ula dardaarmaya, si gaar ahaaneedna aan ula dardaarmaya laba wasaaradood oo wasaaradaha runtii eedaan ay yihiin, wasaaradaha haddeerto laga rabo shaqooyinka dheeraadka inay qabtaana ay yihiin. Laakiin marka hore inaan si guud ula dardaarmo baan jeclahay, insha Allahu. Horta marka koowaad wasiirada waxaan leeyahay, sidii hagar la'aanta ahayd ee ay golaha wakiiladu iyo xukuumadduba hagar la'aanta ahayd ay idiin soo ansixiyeen, si la midaba bulshadu waxay idinka fadhidaa waxyaabihii la idiin doortay inaad shaqooyinkii gudagashaan oo qabsataan, iyada oo in badan la idin saadaalinayay, iyada oo bulshadu ay hamigooda ku haysay wax badan oo qabyo ah inaad dhammaystiri doontaan, iyada oo dana fara badan oo dadka iyo dalkanaba leeyihiin idinku xidhnaayeen, inaad shaqada intii ugu badnayd idinkeedu ku hadhay horta aad qabsataan. Taasi waa dardaaran. Ta labaad, nin Caraba baa waxaa la yidhi, Soomaalidu inagu waxaynu isticmaalnaa erayo fara badan waa inaan si saxa u isticmaalin, ereyga caaqilka oo kale. Iyo nin Caraba waxaa la yidhi wuxuu arkay niman Soomaaliyahoo war hebelow oo caaqil iyo caaqil ay isku leeleeyihiin. Wuxuu ku yidhi: "Alcaaqil kula alcaaqil man carafa nafsahu xaqiiqa," buu yidhi. Dadkoo dhan waa cuqaal, caqliga wuu ka siman yahay, laakiin waxaa caaqil ah man carafa nafsahu xaqiiqa.
Qofka si dhaba nolosha u wajahay, noloshiisa dhabtaa yaqaana. Wasiirada waxaan leeyahay, dadku waa la wada yahay wasiir, xukuumadda wasiiradu way wada yihiin, laakiin wasiir waxaa noqonaya ka shaqadiisa sida loogu idmaday uga soo baxa, kaasaa wasiir annagu aanu odhananaa. Khaasatan waxaan gaar ula hadlayaa wasiirka amniga oo runtii halgankii la maray iyo dhibkii la maray iyo dadka wixii magaalada burbur ku dhacay iyo wixii geeri ku dhacdayba waxaa loo marayay waa ammaan. 9kii bilood khasaarihii naf iyo maalba lahaa wuxuu inagu gaadhay inaynu bulshadan dadka jooga ay ammaan helaan. Wasaaraddaa waxaan aad u leeyahay, wasiir, annaguna waanu kuu ducaynaynaa, adigana in Ilaahay kuu garabwaanu qabananaa. Wasaaradda ammaanku inaysan wasaaradaha la sinaan waa dardaaran si gaara ah oo bareefada inay wasaaraddu ay ka dheerayso wasaaradaha kale. Wasaaradda amnigu waanu faranaa wasiirka amniga ka oday ahaan. Waxaa soo hadhay wasiirka maaliyadda. Wasiir, waxaan u malaynayaa nin la magaca dhabay dee, waxaan u malaynayaa waxaa leeyahay hal la magac dhabay ama kurkuursatay ama kadaloobsatay. Waxaan u malaynayaa wasaaraddaada waad garanaysaa waxa hawlo u yaalla, cid kuu sheegi mayso, cid kuu sheegaysaa maanta inaysan jirin wasaaraddaada waxa hawl u taalla, laakiin waa ku baraarujinaynaa, baraarujin iyo dardaaran baanu kugu leenahay, sheegis kuguma lihinoo waxa lagu idmado waad garanaysaa. In wasaaradihii shaqeeyaan oo maaliyaddii shaqayso, hanti dhowrkii guuda la magacaabay shaqeeyo, cashuurihii berrigu shaqeeyo, laamo fara badan ay shaqeeyaan, iyadana waanu kaa codsananaa. Waxay caddayn u noqonaysaa inay qabyabaxdo shaqada aad haysaa oo ay taam noqoto. Labadaa wasaaradood aad baan ula dardaarmayaa, laxay jeclaana naga haysa, waa labada wasaaradood ee SSC Khaatumo nolol ahaan iyo amni ahaan wax ka bedeli karaya. Waxaan leeyahay dhammaantiin intiina kale aanan xusin ee wasiirada ah, nin walba shaqada uu hayaa waa maamaahda aan soo qaatay: alcaaqil kula alcaaqil man carafa nafsahu xaqiiqa. Waxaa uu wasiir noqonaya ka waxa loo idmaday ama loo doortay garta unbaa wasiira baan leeyahay. Igama aha inaan laxajeclo labadan gaar iiga hayso, laakiin waxay ila tahay in shaqada ugu faraha badan maanta Khaatumo ay u baahan tahay in labada wasiir ku xidhan tahay, ka amniga iyo ka dhaqaalaha. Waxaan kaloo aan aad halkan uga codsanaya xukuumadda, baarlamanka leh ee madaxweynaha leh, wasiirada shaqadooda in aan kursiga lagula fadhiisan. Xabashidu waxay tiradaa karee sabsaabe, waxa leedahay jira ku dulnoolaansho, qofku isagoo wasaaraddiina jooga inuusan power authority fara badan lahaynoo uusan macnaha wasaaraddii sida uu isagu wuxuu rabo uusan u hirgelin karin. Afxabashiga waxaa lagu yidhahdaa karee sabsaabe, ku dulnoolaansho. Wasiirada inaan kursiga lagula fadhiisan, sida annagu aanu la dardaaranmay inay shaqadooda u qabsadaan, sida ummaddu ay sugayso inay shaqadooda u qabsadaan, sida iyagu ay u tababarnaayeen ama ay professionaalka u ahaayeen shaqadoodu ay ahayd xukuumaddana u idmatay in lagu madax banneeyo. Waa codsi iyadoo aan wax khilaafa jirin, wax dareenahoo danni ahoo aan hadda leeyahay hebel iyo hebel baa wax ku haysta aysan jirin, laakiin waa naga dhiirigelin in wasaaradda ama wasaaradaha la magacaabay shaqadooda loo madax banneeyo, kursiga aan lagula fadhiisan. Taasi waxay sabab u tahay ama keeni karaysaa wasiir walbaaba inuu ku dhac yeesho, wasiir walbaaba inuu ku dhac yeesho oo fadhiga uu ka kaco, laakiin inaan kursiga lagula fadhiisan waa naga codsi. Dhammaan bulshada waaweynta SSC Khaatumo waa salaamanaa. Waxaan leeyahay taasi waa tii ahayd wasiirada dardaarankooda. Bulshada waxaan farayaa shay kasta oo aan ama xukuumadda faray ama aan wasiirada faray ama aan baarlamaanka faray oo xubnaha aan hore u soo qaatay ahaa, cagsigeedu waxaa weeye bulshadana waa laga rabaa. Haddii bulshadu aysan baarlamanka dhiirigelin oo wasiirka maaliyadda cashuurta la bixin oo ka amniga lagala shaqayn, waxaa weeye waa far keliya foorma maydho. Soomaalida waxaa ku maamaada alif kuu hagaagay albaqruu ku gaadhsiiyaa. Waxaanu ku mahadcelinaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad buu mahadcelinaa Allah subxaana wa tacaala oo noo sahlay inaan xukuumad dhammaystiran oo ismaamusha aanu helno. Dhammaan bulshadana waxaan farayaa heegan buuxa meel kastay joogaan, kii cashuuraha iyo kii nabadgelyada iyo environmentigii, waxalaala wixii hoos tegay oo dhan, wasaarad walbaa bayna gaar u shaqayso.